Maanta aynoo suuragashay inaan Najiib wada kulanno, tabashadiisana si fiican aan uga wada hadalnay, si fiicanna waa u xalinay. Sidoo kale waxaan iyadana raaligelin ka bixinaynaa in Maxamed Cabdi Muudey iyadana uu gaf u geystay Najiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaan Garaadahay oo idin leh. Qodobka koowaad ee caawa muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Somali is not easy, Somali is not easy, Somali is not easy. Ninkan waa taqaanaan baan u malaynayaa, waa weriye Najiib Cabdulqaadir oo maalmaha dhowaay Astaan TV cabasho ka ahay. Soomaali Ilaahu ha kaa adeejin. Horta page-kiisa 2 maalmood ayay 100,000 uga tillaabsiiyeen. Horta cirkaas ayay geeyeen. Astaan TV-na halkaas ayay inta ka qabteen, halkaas ay inta dabinbir ah uga qabteen, ay saas u qabteen, ay saas u lalajiyeen, jaf jaf jaf. Taariikh lama ilaawaan ahna waa ku rareen. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qodobka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa gubaygii marwadiisa gubay, noloshana dhaafiyey, oo xilli la sugaayey in marxuumaddii oo tallaajad ku jirto lala aaso abuukaato qabsaday, iyo waxa ka dhalan kara iyo waqtiga ay qaadan doonto, sida uu u aali doono ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana, ninkan aad aragtaan waa amiir ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo maantay lagu soo qabtay meesha la yidhaahdo Bacad Saarey oo hoos tagta degmada Ceeldheer. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo ku sugan degmada Ceeldheer maantay howl la yaqaanay qabsadeen, howl aan inaba caadi ahayn ayay qabsadeen. Ninkan waa amiir, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Siciid Cali Gacamey. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kaleetood qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maantay Addis Ababa lagu soo dhoweeyey. Abiy Axmed ma tegay meesha lagu soo dhoweeyey mise ma tegin? Madaxweynuhusa muxuu u tegay Addis Ababa? Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato share garey oo like-ta ku qabo. Page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseenna, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseenna follow-da dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Mar kaleetood ku soo dhowow qodobadii aan kuu sheegay oo faahfaahsan. Horta qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Soomaali Ilaahay kuguma soo jeheeyo. Soomaalidu sida waqtiyada qaar ay qalbiyada isaga raacdo oo ay ugu midowdo oo ay xaqa shaksi leeyahay ugu doodo, haddii ay qarannimadeeda ugu doodi lahayd ee hal mar qalbiga isaga raaci lahayd, dowlad quwad leh ayaa noqon lahayn. Horta shabakadii kibirtay ee Astaan TV halkaasay ka qabteen Soomaalida, xarig bir ah ay inta qabteen saa ugu ceejiyeen, ay jaf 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 ku siiyeen. Taariikh lama ilaawaan ahna waa ku rareen. Weliga Najiib Cabdulqaadirna dhulkay inta ka qaadeen ayay daruuraha geeyeen. Daruuraha game lagu cimaamadayo waa u diyaarsan yahay oo laga ciyaari doono dhanka TikToka horta, oo la rabo in daruuraha lagu geeyo. Sidoo kaleetood shirkadii Astaan TV oo cirdigiisa ku xadgudubtay, sharafkiisa ku tumatay, aalkulaysta mashaqaystaa ku tilmaantay, Soomaalidii waxay ku qasbeen inay u yeeraan oo la fadhiistaan, raalligelin iyo magdhow isugu daraan. Soomaali, Soomaali, Somali is not easy, Somali is not easy. War Soomaaliyey, maa dowladnimadiina hal marsaa ugu midowdaan oo isku raacdaan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysaan sida aad ugu midowdeen weriye Najiib Cabdulqaadir Astaanna aad inta uga qabateen?
War cadowga Soomaaliyeed maa halkaa uga qabatiin, halkaa maad uga qabatiin. Waan ku diirsaday, waan ku diirsaday horta sida aad Astaan u gasheen iyo sidaad dhuunta uga qabateen iyo sidaad xarigga ugu jafaaliseen iyo sidaad ugu qasabteen inay weriya Najiib Cabdulqaadir hoos fadhiistaan, raalligelin iyo magdhow isugu daraan, sida aad page-kiisa cirkaa u geyseen ooda 100,000 uga tillaabsiideen, iyo ragga weliba ka qayb qaadanaya in game loo soo dhajiyo, game in loo soo dhajiyo oo weliba gamekaa lagu cimaamado, ayadoo weliba Astaan lagu xumaynayo, Astaan lagu xumaynayo. Raggaa aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa. Halkaa haddii aan uga tago Soomaalidii iyo sidii ay Astaan u gashay iyo siday Najiib Cabdulqaadir dayaxaa u geysay oy kor ugu qaaday, Astaanna ay ku qasabtay inay hoos fadhiisato. Qodobka labaad ee xasaasiyadiisa wata ee xanuunkiisa wata ayaa waxa uu yahay wiilkii marwadiisa gubay, wiilkii marwadiisa gubay oo xilli la sugaayey in marxuumaddii oo tallaajad ku jirto lala aaso, xilligan qabsaday abuukaato u dooda kana difaaca dembiyada lagu eedaynayo iyo waxa lagu haysto. Marka ugu horreyda waxaan geli doonaa horta xaq ma u leeyahay in uu qabsado abukaato u dooda mase xaq uma laha? Dabadeedna waxaan dul istaagi doonaa waxa ka imaan doona iyo meesha ay gaari doonto. Haddii aan ku hormaro, horta ma leeyahay xaq, ma u leeyahay abukaato inuu qabsado? Ha, inuu abukaato qabsado horta xaq buu u leeyahay oo waa qodob dastuuri ah. Qofkani xataa wuxuu ku doodi karaa, "Adiga maa idayaayey, anigu waan isdifaacayaabuu ku doodi karaa. Isma difaaci kartidna cidna ma dhihi karto, laakiin waxaan laga badbaadi karin dembigii maxkamadda horteeda lagula qiro oo markuu abukaato qabsada dabadeed ku caddaada. Inkastoo dembigaan hadda iska cadyahay, haddana qofku waa dhihi karaa abukaataan qabsanaya, xaquuna u leeyahay, cidlana uma diidi karto. Xataa dowladda ayaa inay u qabato oo lawyer u qabato oo u doodo xaq u leh. Taa marka qabsashada looyarka haddii aan ka gudbo, maxaa ka imaan kara? Maxaa ka imaan kara? Cadaalad iyo cadaalad darro kama hadlaya aniga, laakiin waxaan ka hadlayaa micnaha ma suurtoobaysaa sida reerku ay rabaan oo ah gabadhii oo filinjeer ku jirta in lala duugo, mise waqti bay qaadanaysaa? Waqti dheer oo aad iyo aad u saayida ayay qaadan kartaa, weliba ugu yaraan bil gaari kara, hadday doonto bil gaari kara ayay qaadan doontaa. Waayo, mar haddii meesha abukaata imaado oo go'aaman iyo caddayman iyo waqti la isdhaafdhaafsado, waxaa imaan doona kulamo badan iyo hor istaag badan maxkamaddaa imaan doona. Waqtiguna sidaa ayuu ku dheeraan doonaa, oo sida hadda maantay ay rabaan reerka gabadha oo ah marxumadda in lala duugo si deg deg ah, weliba suurtagal ma noqon doonto. Laakiin cadaalad iyo cadaalad darro aniga waxa aan ka hadlaayo ma aha, laakiin waa maxay? Xaq muu leeyahay? Maxaa ka imaan kara? Waqti ilaa iyo xay qaadan kartaa ayaan ka hadlayaa horta. Kaa marka dadka maantay la yaaban qabsashada abukaataha, horta waxaa ka imaan kara iyo inuu xaqu leeyahay iyo in kaleetood waa taasaa. Wuxuuna waa sharci oo qofkani xukun ayuu rabaa in maxkamadu xukunto ayuu u baahaya, maadaama uu gacan soo galay, maadaama uu gacan soo galay. Halkaa marka haddii aan uga gudbo gubaygii marwadiisa gubay, ninkan aad soo aragtaan, ninkan aad aragtaan oo qorayga iyo haambaaggu u xiran yihiin oo askarta dhac taagan, gacmaha gadaal ugu xiran, ha isdhihin nin la soo qabtay sidee qoraya haambaag u sitaa. Ninka gacmaha gadaal uga katiinadaysan horta waa amiir ka tirsan Kooxda khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab waxaa laga soo qabtay meel la yidhaahdo Bacad Saarey oo hoos tagta degmada Ceeldheer, xilli ou inta ka soo baxay difaaci oo ku jiray maagay xoolaha biyo soo siiso. Qoray aaka ah, shaambaxayraan gaduudan ah iyo afar qasnadood iyo haambaagooda watay. Mid shanaad xataa qofkii ku soo dara waaba qof iga cilmi badan. Xoolo ayuu suba maagay inta ceel soo galay. Raggaanna meelay u taagnaayeenba way arkeen, koray ka arkeen, asay qirib siiyeen asigoon qof garaafaynin oon dhibaato geysan. Inkastoo waqti dheer laga maray qabashadiisa ayaa gacanta lagu soo dhigay dhab. Sida aad og tihiin, shakhsiyaadka ka tirsan kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kuwa wax amra mooye kuwa la amro lama fasaxo. Ninkani amiir ayuu ahay oo asiga ayaa xukun gooye ahay, xukunkana iskalahay. Sidaa aawadeed waa isi soo fasaxyey, laakiin fasixiisi jabow ka helay jab oo maantay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo ku sugan degmada Ceeldheer ayaa gacanta ku dhigay, waana lasoo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Shaqo la yaqaan ayay qabsadeen, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya. Halkaa haddii aan ka gudbo khawaarijkii gacanta lagu soo dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay ka degay Addis Ababa, asigoo ka qaybgelaya meertada 37aad ee urur goboleedka IGAD, halkaas oo uu kulamo badan kula yeelan doono. Wuxuu xaqiijiyey maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu dhab uga yahay difaaca dalka, dadka iyo diinta oo uu ula dagaalsan yahay Etoobiya. Gegada diyaaradaha Addis Ababa ayadoon axad Etoobiyaan ah ku soo dhoweynin oosan wax macaamila la samaynin ayuu ka degay halkaas. Shirarkiisa ayuu soo dhammaysan doonaa. Warkaan meel iiga qora caawa. Shirarkiisa ayuu soo dhammaysan doonaa asiga oon hor fadhiisan, salaamin, la hadlin Abi Axmed ayuu ku soo laaban doonaa Muqdisho. Nin qadiyadaas leh oo go'aankaas leh oo dadnimadaas leh oo sharafkaas leh, karaamadaas leh, Soomaali ma ku jiraa oo sidaa ula xifaaltami kara waddamada dagaalku kala dhexeeyo, sidaa ula xifaaltami kara? Maya. Waan aragnay madaxweyneyaal xifaaltama laakiin aan waddamadaana tegi karin oo ka yaaqyaaqsanaya. Soo waxaad garatay maa? Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waana tegayaa, waa kasoo dan dhammaysanayaa, ayagana weliba waa ku jees jeesayaa, socodka iyo salaanta lala dulmaraya. Cisag madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa kuu mahad celinayaan, waana ku og yihiin wixii aad qabatay.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.